Isaga oo ka duulaya xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha ay dhex eegaagsan yihiin biyaha ka soo rogmaday webiga Shabeelle, islamarkaana ku qasbay qoysaskii deegaansanaya gudaha magaalada Beledweyne inay isaga barakacaan. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ku siman 26,000 oo qoys in ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana maamulkiisa aanu awood u lahayn wax ka qabashada xaaladaha bini'aadinimo ee xilligani ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan qoysaska ku barakacay xaaladda fatahaad ee webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo shirkiisa jaraa'id dhinacyo badan kaga hadlay waxa uu soo hadal qaaday adeega korontada oo magaalada ka maqan, in sidoo kale hakad uu geliyey isticmaalka EVC-ga.
Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, webiga Shabeelle wuxuu u sii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood, dhowr habeen, intii 4 maalmood laga joogo, 8 mitir iyo 20 daqiiqo, 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, magaalada markii horeba xaaladdeeda dhaqaale waa liidatay. Haddeertaan aan idinla hadlaayo, magaalada korontada waa ka maqan tahay, systemkii EVC duna ma shaqaynaayo. Magaalo marka systemkii EVC duna uusan shaqaynayn, lacagtii shilin Soomaaligaahuna aysan ka shaqaynayn, waa dareemi kartaan culeyska ay la eg tahay xagga nolosha. Iyadoo saas ula daalaadhacayso ayay masiibadanuna ku habsatay. Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Labadaas arrimood oo asaasi ah oo caadi dadku isaga haysto, laakiin markii aysan gacantaada ku jirin dhibaatadeeda waad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dad tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Walaalaheen AMISOM, ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, aaday runtii ay noola shaqeeyeen. Saacaddaasaan idila hadlayna, xaafadaha ayaga iyo ciidamada qalabka siga iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle waxay ku jiraan gurmad ay xaafadaha ka soo rarayaan dadkii ku go'doomay. Dadkaas markii la keeno bannaanka, wax nolola oo ka soo horraysaa ma jirto. Run ahaantii masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awood weyn maamulka Hirshabeelle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabeelle ayaa xilligani waxay u baahan tahay gurmudyo dhinacyo badan xambaarsan. Muuqaalka magaalada Beledweyne ayaa xilligan wuxuu isu bedelay goob colaadi ay ka jirto. Magaalada waxaa xilligani ku harsan oo qura koox yar oo dad ah, islamarkaana magaalada ka ilaalinaya burcadda in aanay guryaha u dhicin iyo weliba raha oo habeen iyo maalin ka dhex qaylinaya. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.